Arrinta dhulkii debdemiska ayaa hadda lasoo afjaray. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa beesha Habargidir oo u abaabulnaa habbeeleed ayaa dhinaca kale ku sigtay inay ku dagaalamaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo dhulka kan uu ku yaallo, isla markaana xalay ay seexdeen hooyooyin, weliba ay ku waabariisteen ayaga oo tilmaamay inay halkaasi ay ku dhimanayaan, maadaama si sharci darro ah looga kiciyey, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh uu u saxiixay ganacsato. Waxaa ku baxay maanta khayladhaantooda iyo sidoo kale cabashadooda taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Asad Diyaano. Waxa ay tilmaameen in dhulkaasi booliiska uu leeyahay, sidoo kale laga hirgelinayo goobo dan guud ah, laakiin ganacsato aan lagu wareejin. Ayaga ayaa dhagax dhigay, weliba ku bilaabay buluketigii ugu horeeyey. Laakiin saacadihii hore ee shalay ilaa iyo maanta dad ayaa halkaasi ku dhiig baxay, qaarkood ayaa daqaro la gaarsiiyey. Ciidamada ayaa rasaas hubiyey hooyooyin Soomaaliyeed oo weliba da'doodu ay ka weyn tahay 50 sano. Nasiib darada ugu weyn ee Muqdisho ka taagneed saacadihii lasoo dhaafay arrintan ayay ahayd. Laakiin ugu dambeyn taliya Macalin Mahdi iyo sidoo kale taliya Asad Diyaano ayuu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku maqan dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Haddaba ila daawo dhinaca kale Macalin Mahdi oo u hanjabaya saraakiisha booliiska Soomaaliyeed, isla markaasina tilmaamaya in aysan waxba ka duwanayn hooyooyinka laga kiciye debdemiska, sidoo kale Sinai iyo Tarabuunka. Waxa uu sheegay in jidkii ay mareen mid lamida la marsiin doono, maadaama ay sifo sharci darro ah ku degan yihiin dhulalka dowladda. Waxa uu tilmaamay sargaalka iyo sidoo kale hooyada Soomaaliyeed ee barooranaysa ee dhulka dowladda laga kiciy in ay isku mid yihiin oo ay same yihiin, cid loo jaxanjaxayana aysan jirin. Hadalkaana waxa uu imaanayaa kadib markii shalay saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ay afka furteen, islamarkaasina ay sheegeen in laga kicinayo dhulkii awoowayaashooda xitaa ay ku ilmo dhaleen oo qarniyo ay deganaayeen 1943-dii ilaa iyo iminka. Waxayna caddeeyeen in ay ku dhimanayaan halkaas intii Al-Shabaab ay ku ugaarsan lahaayeen bannaanada. Ila daawo Macalin Mahdi oo afka furtay, islamarkaasina u hanjabaya saraakiisha diyaarka u ah inay Muqdisho ku dhex dagaalamaan, sidoo kalena ay difaacdaan dhulkooda.
Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba. Cid ka yeelaysaa ma jirto, qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga. Cid inkaga baryaysaa ma jirto.
Waa daawatay barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa isaga iyo sidoo kale Asad Diyaanaba waxay arrintan ay ka yidhaahdeen iyo sidoo kale dadkii deganaa dabdamiska wixii ay markaasi ku xaliyeen ama ay ku soo afjareen arrintii ama khilaafkii taagnaa. Nin lagu magacaabo Yaasiin Geney oo booliiska Soomaaliya ka tirsanna eeda ayaa dul hoganaya. Weli waxaa la sheegayaa gabdho qaar inuu aad u silciyey oo beesha Habargidir u dhashay, kuwaasi oo dhulkii ay deganaayeen difaacanayay oo laakiin dowladda Soomaaliya lahayd la sheegay, laakiin inay siisay ganacsato. Waxaan soo qaadan doonaa kacdoonada Muqdisho ka jira iyo sidoo kale beesha Habargidir hadda abaabulka culus oo ay waddo. Dadkii u dhashay beeshaan halkee ayay aadeen? Aaway xildhibaanadii iyo sidoo kale sanataradii iyo wasiiradii iyo xitaa madaxweynihii Galmudug ee ku baxay arrintooda markii ay soo ifbixaysay arrinta dhulka dabdamiska? Afkii ayaa juuqda gabay, lama hayo, lamana arkin. Ayaga ayaana lahaa madaxweynaha ayaan u tegaynaa, guddi ayaan nahay, meel laguma sheego. Maantana dadkii shacabka ahaa ayay ciidamadii booliiska ku ceersanayaan waddooyinkii debdemiska. Soo dhawow, muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo, Macalin Mahdi ayaa waxa uu soo saaray digniin culus kadib xiisad soo korortay. Waxa uuna maanta tegey dhulkii debdemiska ee laisku hayay. Ganacsatadii dadka ay sheegayeen in dhulkaasi la siiyey ayuu beeniyey. Sidoo kale waxa uu dadka markaasi la wadaagay fariimo uu ka siday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena waxa uu u hanjabay oo uu handaday niman saraakiila oo cabasho marsiistay warbaahinta, sidoo kalena tilmaamay in dhulkii ay deganaayeen hadda dowladdu ay ka kicinayso, sidoo kalena ay soo gaartay cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar, oo maanta tegey xarunta debdemiska oo horey looga kiciyey dad shacab ah, kadibna shalay ku laabtay iyaga oo banaanbaxay, ayaa si kulul waxa uga hadlay xiisadaasi. Ugu horeyn, Macalin Mahdi ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota dadka ka cabanaya baraha bulshada iyo kuwa hurinaya xiisadda dhulka debdemiska, wuxuuna sheegay in ay ugu tegi doonaan guryahooda, kadibna ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar, ayaa waxa uu xusay in dalka uu leeyahay maxkamado, wuxuuna ugu baaqay qof kasta oo cabasho qaba inuu tago garsoorka uuna u hoggaansamo sharciga dalka u yaalla. Macalin Mahdi ayaa intaasi kadib waxa uu ka hadlay xiisadda mar kale ka soo cusboonaatay dhulka debdemiska oo ay shalay tageen qoysaskii halkaasi laga barakiciyey, oo sheegay in ganacsato lagu wareejiyey dhulkooda. Waxaase arrintaasi beeniyey taliyaha oo sheegay in booliiska Soomaaliyeed uu dhisanayo dhulkaasi si loogu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed ama loogu fuliyo adeegyo bulsho. Si kastaba ha ahaatee, xaafadda Dabdemiska ayaa waxaa in muddo ah ka taagnaa xiisad xooggan kadib markii ay dowladda si qasaba dhulkaasi uga saartay shacabkii horay u deganaa. Macalin Mahdi waxa uu tilmaamay halkaas in laga dhisayo xarumo kala duwan, sida xarun lagu dayactiro gaadiidka booliiska Soomaaliyeed oo lagu farsameeyo ama lagu qalabeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in halkaasi laga dhisayo xaruntii jaamacadda Hospital Madiina. Dhanka kale waxa uu xusay in halkaasi la rabo in booliiska Soomaaliyeed uu ku yeesho xarumo kala duwan, xitaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir halkaasi loo raro. Macalin Mahdi waxa uu beeniyey marka eedeemo muddooyinkii lasoo dhaafay wareegaya baraha bulshada oo hadda aan sal iyo raad toona lahayn, oo dadku markaasi ay sheegayeen in dhulkaasi ganacsato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxiixay, lana doonayo in laga hirgeliyo hoteelo five stars, sidoo kale moolal iyo sidoo kale xarumo ganacsi oo waaweyn. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir dhinaca kale si kulul ayuu waxa uu kaga hadlay niman saraakiil ah oo tiradooda 10 ay kor u dhaafeyso, kuwaasi oo ayaga carruurtooda iyo sidoo kale xaasaskoodaba warbaahinta intay u wacdeen kadibna cabasho marsiistay, maadaama ay soo gaareen fariimo ah in dhulka dowladda oo ay degan yihiin ay banneeyaan. Dhulkan waa xero Sheelar halka la yidhaahdo oo saraakiishan ee in muddo ah ay deganaayeen. Mid ka mid ah oo saraakiishan u hadlay waxa uu tilmaamay in 1943dii halkan ay soo degeen, ay ku ilmo dhaleen, ayagana halkaasi lagu dhalay, haddana aysan suurtagal ahayn in halkaasi si qasab ah oo xooga dowladdu ay kaga kiciso. Waxa uu sheegay haddii dowladdu ay ku shaqaynayso inay ahaan lahayd nasiib wanaag, laakiin dhulkaasi la rabo in loo saxiixo ganacsato, ganacsatadiina ayba u timid oo ay ku dhahday noo banneeya dhulkan, annaga ayaa la wareegnay. Ninkaasi sargaalka ah waxa uu ka tirsan yahay booliiska Soomaaliyeed, waxa uu qayb ka yahay nimanka saraakiisha ah ee booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ee ammaanka Muqdisho wax badan ka qabtay, sidoo kale xasiliyey caasimadda, gaarsiiyey heer ay la tartanto caasimadaha kale adduunka ku yaalla. Ma mudnayn in laga kiciyo dhulkaasi ee waxay ahayd in lagu abaalmariyo maadaama shaqo wanaagsan uu ka qabtay ammaanka caasimadda. Laakiin hadda dowladdii maxay leedahay? Dhulka ka bax, waa inaad ka saartaa carruurtaada, waa inaad ka baxdiin. Weliba muddo aad u yar ayaa la siiyey oo kooban oo maalmo ah, kadibna cagaftii ayaa ku dheelman doonta oo burburin doonta, kadibna sidaasi ayay ula wareegi doonaan ganacsatada. Nasiib darada ugu weyn ee Muqdisho ka taagan marka waa arrintaas. Dhinaca kale laakiin dad arrintan ee ka hadlay waxa ay sheegeen in ay tahay arrin lagu farxo, maadaama aan loo jaxanjixinin booliis iyo sidoo kale dadka shacabka ah intaba, oo dhulka dowladda loo siman yahay, dadkana laga wada kicinayo. Waxa ay sheegeen haddiiba arrintu laga siman yahay in ay tahay wax markaasi lagu farxo oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in lagu bogaadiyo. Nimankan saraakiisha ah maanta Macalin Mahdi ayaa kabta la gashtay, waxa uuna yidhi haddii aad tahay sargaal iyo haddii aad tahay janan iyo haddii aad tahay qof kale, haddii aadba ku jirto guri dowladeed waa ka baxaysaa, weliba cid ku turaysa ma jirta buu yidhi, waa lagaa kicinayaa, waa lagula dagaalamaya. Macalin Mahdi waxa uu xusay inay muhiim tahay in dadkii deganaa dhulalka dowladda inay u mahad celiyaan dowladdooda, sidoo kalena ay yidhaahdaan muddo ayaa halkan deganayn, waan idinkaga mahadnaqaynaa, markaana waan ka baxaynaa, idinka si toosa ula wareega. Sidaas ayay ahayd buu yidhi in ay dhahaan, laakiin ma dhicin buu yidhi, oo qof walba oo dhulka dowladda laga kicinayo dagaal buu diyaar u yahay. Arrintaasi ayuuna nasiib daro weyn ku tilmaamay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar.
Isku soo wada duub, sidee ayaa u aragtaa marka hanjabaadda Macalin Mahdi hawada marsiiyey maanta ee ka dhanka ah nimankan saraakiisha ah ee dhinaca kalena sheegay inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, dhulkooda u dhintaan intii Shabaabka ku ugaarsan lahaa bannaanada? Taliya Asad Diyaano isagana waa hadlay, wixii uu sheegay taliya Macalin Mahdi Cumar ayuu adkay. Ila daabo muuqaaladooda.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Maanta halkan waxaan u taagannahay in la dhagax dhigo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo laga dhagax dhigayo dhulkii hore u ahaa debdemiska. Sidaa la socotaa, waxaa dhagax dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ujeeddaan ujeeddada iyo maqsadka laga lahaa dhulkan markii hore oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo deganaa laga banaynayana waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lagu adeego, shacabka caasimaddan ku nool gebi ahaanteed in lagu adeego. Dadka yowga hadda kutirikuteenka sheegayana, shalay adinkoo deggan ayaa laydinka saaray in qaranku u baahday daraaddeed. Maantay oo in la dhagax dhigayo oo in qaranka loo dhiso la rabo oo in amnigi dalkan iyo caasimaddan in laga sugo la rabo, inaan ugu garab siisaana laydinkaga baahan yahaa maahane inaad war kuteena iyo ganacsiga la siiyey iyo waa la dhisay inaad tidhaahdaan ma ahan. Dhulka dawladda haddii loo baahdo, cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta ku soo xadgudba sharciga yimaadana, waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa laynkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la maraayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Weriye kuma ahan. Wuxuu weriye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyona xaqu u leeyahay si noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hosbital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskaana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay, dhul dawladeed oo dawladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii laynku yimaado inaad dhahdaan: "War waa mahadsantihiin inta aan deganayn, waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn." Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga banneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo waxmagaradka uu beenta u sheegayo guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer, taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya, dalka sharciguu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay garab mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga. Waa mahadsantihiin.
Barakaatu. Maantay waa maalin weyn oo aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda booliiska Soomaaliyeed. Waxaan taagannahay xaruntii hore ee debdemiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay kadib 30 sano kadib burburkii Soomaaliya inaan maanta ka dhagax dhigayno xarunta qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maantay inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan Ummadda Muqdisho degan, gaar ahaan dadkii meeshaan deganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaan muddaa ku soo nooleedeen, 30 sanaa ku soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan nagu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiinay ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsiga iyo waxaa iyo waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo jaamacadda Hosbitaal Madiina baa iyadana insha Allah ka dhagax dhigaynaa, waana ka dhisi doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Dhulka dadkao dhan waa ka badan yahay waddankeena, dhulkiisu intuu leegayahayna waa aragteen. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran, dadkeeduna waa dad aad u yar. Marka ha la iimaansado, Ilaahna ha laga cabsado, buuqa iyo qeelada iyo qorrax istaagga tirada badanna la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U sheegayo shacabka keliya ma ahan, saraakiisha dowladda ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan. Maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa. Magaaladan waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeeda waa badan yahay. Waxaa la rabaa in lala shaqeeya. Haddii sargaalo ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday iyo shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana bannaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa. Intaas fariintaasna waxaan u dirayaa saraakiishii iyo cid allaale ciddii dhul dowladdu ee leedahay isku dhejisa. Intaas rabaa insha Allah inaan u sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.